Waxaa lagaa filayaa inaad dhammayso qawaaniintii iyo farsamadii lagu dhaqaajinayay doorashooyinkaa soo socda.
Dadka ku doodaya in doorashada la qabto ururo madaxtooyada waxay leeyihiin looma hayo ururada doorasho sharci lagu galo, waxaa la hayaa doorashadii madaxtooyada. Fariintaad ka diraysaa maxay tahay?
Waddankani haraad aan la qiyaasi karin buu u qabaa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob, dhowrkaasi qodob oo kale ah arrinta doorashooyinka ururada ee ay dhowaan ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Taladaa ka soo baxday commissionka waxa weeye mid ay ku caddaatay in la galo doorashooyinkii ururada ay ku tartamayeen ee lagu soo saari doono saddexda xisbi qaran ee waddankan siyaasaddiisa gacanta ku hayn doona 10-ka sannadood ee soo socda. Waa arrin aad iyo aad loogu oomanaa oo la sugayey. Waxaan filayaana dadka reer Somaliland intooda aad iyo aad u badani inay taa u riyaaqeen oo ay maanta diyaar u yihiin markaa in la wado tartankii lagu gelayey in la soo saaro xisbiyo waddankan siyaasaddiisa qabta 10-ka sannadood ee soo socda. Maalinta iyo bisha loo cayimina imika waxaa weeye wax aan shaki ku jirin, bisha Disembar ee soo socota oo 5 bilood waxaan ahaynay naga xigaan, 28-keega sanadka kan, in doorashooyinkaasu waddanka ay ka dhacaan oo ururadii sidaa loo sii daayo oo hadhowtana natiijada ka soo baxda ay noqoto dee mid waddankan ay u noqoto waddo cusub oo siyaasadda waddanka lagu maamuli doono. Doorashada labaad ee madaxtooyada oo ka dambayn doonta tan ururadana qiyaasteedii miiska ayay taallaa oo bisha Noofembar 2024-ka ayay iyadoona dhici doontaa. Dee kolley Noofembar way iska cayiman tahay inay tahay wakhtiga doorashada madaxtooyadu ay dhacayso. Taasuna waa ina hor taallaa, waa caddaan oo qof shaki kaga jira ma jiro, waana la sugaya. Annagu haddii aanu nahay reer Hilaac, waxaanu doonaynaa marka ugu horeysa komishanka doorashooyinka ee qaranka inaannu u dirno salaan iyo mahadnaq xoog leh inay hawshoodii si wanaagsan uga soo baxeen. Marka waxaanu ku leenahay mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Waxaanan ogahay oo kale ururada aanu saaxiibbada nahay eenu hawsha ku wada jirno, danna tartanku naga dhexeeyo, danna dadaalku aanu wadaagno in waddanku hore u socdo. Madaxda ururadaasi Mideeye, Waaberi, Rajo, Tala Wadaag, Ogaal, Kaah, Horseed, Barwaaqo iyo Shacab intuba inay nala qabaan farxaddaas in doorashooyinkii ururada sidaa lagu galo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo doortay golaha wakiilada Somaliland.
Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuudna fariin baanu halkan doonaynaa inaanu uga dirno, iyadoo ummaddu nala og tahay. Fariintaana waxaanu ku leenahay qodobka kan: waxaad noqotay qof madax u noqonaya institutionada waddankan Somaliland ka ugu culus, oo ah dadku wakiiladii ay soo dirteen, ay soo doorteen, inay dee halkaa isku arkaan, laga doodo, laga soo saaro dee qawaaniinta iyo danaha ummadda Somaliland. Marka dadka reer Somaliland dhammaantood waxay rajaynayaan oy filayaan, annaguna haddii aanu reer Hilaacnahay aad iyo aadaan kuugu adkaynaynaa inaad hawsha golaha ee cusub iyo sharafkaa weyn ee lagu saaray aad ku maamusho laba amuurood oo annagu haddaanu nahay reer Hilaac calaamad noo ah. Midi waa karti, inaad karti keento, Yaasiin, inaad karti keento, iyo inaad karaamo ku maamusho golaha baarlimanka. Karti iyo karaamo haddii laysla helo, annagu waxaanu qabnaa oo hadaf noo ah in wax badani ay hagaagayaan. Dadkana even markay wixii ay doonayeen ay waayaan, laakiin haddii lagu soo gaadhsiiyo si karti iyo karaamo leh, inay ummadda is ogolaashaheegu sii wanaagsanaanayso.
Arrinta labaad ee Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, speakerka cusub ee golaha wakiilada, aanu doonayna inaynu gaadhsiino waxa weeye kan: waxaa lagaa filayaa inaad dhammayso qawaaniintii iyo farsamadii lagu dhaqaajinayay doorashooyinkaa soo socda ee ururada ay ku galayaan ee xisbiyada cusub lagu soo saarayo, inaad hawshaas si degdega adiga iyo dadka kula shaqeeya aad u dhammaysaan. Arrinta ugu horreysaana waxa weeye sidii ay soo codsatay commissionku, ay soo codsadeen in aad deg deg qawaaniinta loo soo saaro si howlaha doorashooyinku ay u dhaqaaqaan.
Arrinta doorashooyinka, dadka ku doodaya in doorashada la qabto ururo madaxtooyada waxay leeyihiin looma hayo ururada sharci lagu galo, waxaa la hayaa doorashadii madaxtooyada. Fariintaad ka diraysaa maxay tahay?
Commissionku haddii aanay hayn waddo xalaala oo loo maro doorashooyinkaas, aniga ima muuqata inay iska hadli lahaayeen oo odhan lahayn doorashooyinkaa la qabto. Wadday arkayaan cad oo iyaga u xalaalaynaysa inay talada gooyaan, waanay gooyeen. Now wixii kale ee ku saabsan in la sii nadiifiyo waddada loo marayo doorashooyinka December, ya dee anigaa ka hadlo, waxa weeye waa loo baahan yahay deg deg baarlimanku, for example, inuu golihii isku yimaado wakiiladu oo modee yaryar, waaba laga yaaba ka ugu weyn inuu mid yahay, inay shaandheeyaan ay deg deg u soo saaraan. Laakiin baabuurkan iyo safarkan ku saabsan doorashooyinkaa in la galo ururada, tii madaxtooyadana November la galo 2024, waddankani haraad aan la qiyaasi karin buu u qabaa. Shakaal bay waynu shakaalanahay, waa in waxaa la furo oo la socdo. Ummadduna sidaasay doonaysaa. Anigu intaan warka ku hayo, haddaanu nahay reer Hilaac, dee sidaasaanu Ilaahay ku aaminsannahay, sidaasaanu dadkeennii ku aaminsannahay. Dee debateka iyo dooddu ha bilaabanto mustaqbalka Somaliland.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.